Munaasibadan bilan elyartu isqabatay islamarkaana sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay miduu telefishinka True Cable ugu talagalay inuu ku abaalmariyo guulaystayaasha sanadkan ku guulaystay abaalmarinada kala duwan ee tir ahaan ay kor u dhaafayso 30-ka. Dhammaantoodna waxa uu telefishinku ugu talagalay inuu ku sharfo, ku dhiirigeliyo, islamarkaana uu dhaqaalahooga dib ugu soo celiyo kumanaanka macmiil ee ku xidhan telefishinka islamarkaana isticmaala rasiifarka True Cable. Waana sanadkii saddexaad oo sidan oo kale uu telefishinku macaamiishiisa kala duwan ugu qabto tartankan bakhtiya nasiibka. Wuxuuna tartankan uu soo bilaabmay bishii koowaad ee sanadkan 2020-ka, bishan ayuuna soo gabagaboobay. Qaabkii looga qayb galaya tartanka bakhtiya nasiibkana waa inuu macmiilku lacagtaasi joogtaa ugu shubto 6da bilood ee ugu horreysa. Wuxuuna tartankan u dhexeeyay kumanaanka macmiil ee isticmaala tarsiifarka True Cable. Guulaystayaashuna sanadkan waxay ahaayeen 30, waxayna ku guulaysteen 30 abaalmarinood oo kala duwan oo ugu sarreeyey gaadhi, mobil iPhone 11, talaagado, khasaalado, muraayadaha LG-ga, baaskiilado iyo abaalmarino kala duwan. Munaasibadan ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin oo ugu horreeyay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada ee Soonyo, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Admas iyo New Generation, bulshada rayidka iyo kumanaan macmiil oo ka mida macaamiisha True Cable iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee telefishinka True Cable TV, Sakariye Koosaar Maxamuud, wuxuuna ka warramay marxaladii kala duwanaa uu soo maray barnaamijkan True Nasiib 3.
Waxaanan iloobi karin oo aan runtii si gaara ugu mahadnaqayaa ka qaybgalayaasha maanta halkan loo fadhiyo, macaamiishayada rasmiga ah, isla markaana xafladdan iyaga loo soo waaheelay saaka dhammaantiinna halkan loo fadhiyo. Iyaga waxaan ku salaamayaa, waxaan ogeysiinayaa, qofba meeshii u daran baa lagala hadlaya. Waxaan leeyahay, mid idinka mid ah oo maanta soo lugeeyey ayaa gaadhi kala baxaya Hotel Mansoor dhexdiisa. Shirkadda True Cable TV maxay tahay? Marka hore kolley idinku waad ka dharagsantihiin. Shirkadda True Cable TV waa shirkadda ugu mugga iyo miisaanka weyn ee bixisa adeegga rasiifarada magaalada Hargeysa, waana shirkadda hadda suuqeedu ugu badan yahay, sumcaddeeduna ugu weyntay magaalada Hargeysa marka la joogo. Waad og tihiin oo shirkadda True Cable TV waa mid mar walba dadkeeda iyo bulshadeeda wax ku soo celisa. Xafladaha aanu qabannay aanu ummadda wax lagu soo celinaynaa maaha keliya True Nasiib ee sanadkii sanad walba waxaanu qabanaa True Nasiib.
Sidoo kalena waxaa halkaas iyaguna ka wada hadlay agaasimaha dalladda dhallinyarada ee Soonyo iyo mas-uul ku hadlaya afka wasaaradda shaqogelinta iyo siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Admas iyo New Generation iyo shirkadda tagaasida ee Tamaam iyo mudantii kala duwan ee kasoo qayb gashay madashan. Waxayna dhammaantood ay guul ay u rajeeyeen kumanaanka tartame ee goobta ku sugan. Sidoo kalena waxay ammaan u soo jeediyeen telefishinka True Cable.
Way noo tahay maanta inaanu True Cable TV kala soo qayb gallo xafladdan ay dadkii macaamiisha u ahaa ay wax ugu celinayso. True Cable TV iyo maamulkeedaba aad baan ugu mahadnaqaynaa dallad ahaan. True Cable TV wuxuu ku soo kordhiyey bulshada waxyaabo la taaban karo, gaar ahaan annaga aad buu noo berber istaagay intii aanu wadnay tartamadii kubadda cagta ee Doraatoole soo gabagaboobay oo uu baahinta tooska ah ka qayb qaadanayay.
Hooyooyinka karaamada leh, sharafta leh, qadarinta leh ee madashan soo buuxdhaafiyey oo aan u rajaynayo nasiib wanaagsan. Shirkadda True Cable waxaanu ka wasaarad ahaan aan ugu hambalyaynayna inay door muuqda ka qaadatay shaqogelinta dhallinyarada. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin inaad bulshadiinnii wax ku celisaan, waananu idinkugu hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Idiin salaamayaa intiina halkan fadhida iyo inta nasiibka ku jirtana nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa. Qofka gaadhigaasi raaca ama hadiyadaha kale ay raacaanna, Ilaahay waxaan uga baryayaa inay u noqoto hadiyad khayr qabta oo liibaan qabta oo fiican oo farxad gelisa, insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku darayaa laba kelmadood oo aan ku koobay. Horta True Cable TV ayaan marka ugu horreysa runtii uga mahadnaqayaa inay noqdeen TV wanaagsan oo wararka arrimaha bulshada isla marka ay dhacayaan inoo soo.
Waxaan hambalyo weyn u dirayaa True Cable TV maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba. Waxaan ku hambalyeynayaa adeegyada kala duwan ay bulshada u hayaan.
Barnaamijyada qiimaha badan ay inoo soo daayaan ay ugu horeeyaan barnaamijyada diinta iyo barnaamijyada kale faa'iidooyinka laba.
Weeyaan inaan ku hambaliyeeyo shirkadda True Cable waxqabadka fiican iyo waxtarka ay u leedahay bulshada, ay ka mid tahay tan aan markhaatiga u nahay ee maanta aynu goobjoogga u nahay. Run ahaantii waxay muujinaysaa in shirkaddu ay tahay mid ah laba dhinac waxay nooga taraysaa: dhinacna bulshadeedii wax ku celinaysa oo wax la arki karayo oo physical ku celinaysa, dhinacna maskaxdoodii ka dhisaysa oo macluumaad waxtara aqoontooda iyo garashadooda iyo caqiidadoodaba siinaysa. Marka qodobkaasi hambalyo ayuu iga yahay.
Haddaan shirkadda ka hadlo, saxaafaddu waxyaabahay qabato waxa ugu waaweyn saddex wax oo ah inay dadka wax barto, inay dadka wacyigeliso iyo inay dadka madadaaliso. Shirkadda True Cable saddexdaa oo ah rukunada ugu waaweyn ee saxaafadda sideeday uga soo baxday.
Waxaa kaloo aan ugu hambalyaynayaa True Cable had iyo jeer sida ay ugu foogan yihiin inay arrimaha bulshada ka shaqeeyaan. Taasina waa ta ururka aan maanta halkan xafladda ku hadlayo ee Somaliland Wybir een agaasimaha ka ahay iyo True Cable bana midaysay.
Intaas kadib waxaa si rasmiya loo bilaabay tartankii.
Kala jarayso hubi, ha degdegin. Qof walba si fiican oo qurux badan warqadda u kala goo. Tirada nambarkaad la hadhay inaanu go'in ku dadaal. Nambarkaad halkan ku soo ridaysaana inaanu iin yeelan. Sanduuq ayaan lagugu ridin, qof walba adigu ku rido, laakiin warqadda si fiican iskugu laab. Waxaan rajaynayaa guulaystaha maanta guulaystay inuu yahay macmiil ka mida macaamiisheenna True Cable nasiib 3 ku guulaystay. Guulaystaha aan maanta guulaysanna waxaan rajaynayaa inuu guulaysan doono wakhtigiisa.
Guntiya gabagabadii waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay guulaystayaashii sanadkan ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka.
Nambarkan yeedhinayaa, qofkaasi waa qofka naga mida, Allah u barakeeyo. 1, 2, 3, 5, 2, 3, 5, 3, 1, 8, 2.
Gaadhigan idiin muuqdana waxaa ku guulaystay wiil dhallinyara oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan ku nool caasimadda.
Abaalmarintaan helay wax cindalah iga qornaa bay ahayn, waxaan filayana maysan ahayn. Waxaan u mahadnaqayaa True Cable TV.
Mobile iPhone 11-kana waxaa ku guulaystay wiilkan. Sidoo kalena abaalmarinada kala duwan ee goobta yaallana waxa ku kala guulaystay macaamiishan idiin muuqata. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.